سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaa ta'da ayaa xarfu khitaaba oo damiirku an haddaba an hadday ismi tahay waa darf, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب التمييز. Casharkeenna 84aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 558 iyo baabka tamyiiska. 558 iyo baabka tamyiiska ayaynu ka bilaabanaynaa. Tamyiisku waa mansuubaadkii ayaynu ku dhex jirnaa culime eh. Tamyiis marka laga hadlayo waa mansuubaadkii baan ku jirnaaye. Waxaa la yidhaahdaa waa ismi mansuub ah oo min macnaheega qaba, minta bayaaniyada ah buu macnaheega qabaa baa la yidhahdaa. Min albayaaniya ayuu macnaheega qabaa baa la yidhahdaa tamyiisku. Waxaana fasiraa daata qarsoon buu fasiraa, daato marka la garan waayo. Iminka maalan haddaan idhaa afar kitaab baan, haddaan idhaa afar baan iibsaday, afar qura, afar baan iibsaday, afartaasi inay cimaamada yihiin iyo inay qalimaan yihiin iyo inay kutub yihiin maa la kala garanaya. Afar baan iibsaday un haddaan idhaa, afar baan iibsaday markaan idhaa kaka dambeeya tamyiiska daatada caddaynaya. Afar kitaab, ereygaa kitaabka ah baa tamyiisa. Afar qalin, ereygaa qalin ah ayaa tamyiisa. Haddaan idhaahdo maalan 10 arday, ardaydaasaa tamyiisa. Markaa kolkaa tamyiisku waa daatada aan la arkaynin ee hadda aan la arkaynin waxaan uga jeedaa aan dee daatada aan la garanaynin. Afar qura marka lagu daayo, afar baan iibsaday, afartaa daatadoodii lama garanayo, inay kaba yihiin, inay qamiisye yihiin, inay gurye yihiin. Afar baan iibsaday haddaad tidhaahdo, iyo afar baan arkay haddaad tidhaa, iyo afar baan la yaabay haddaad tidhaa, iyo waxa ka dambeeyaa tamyiis noqonaya ee daatada lafteeda inoo caddaynaya. Baabu tamyiizi waa tamyiiska baabkiisii. Tacriifu tamyiizi, tamyiiska ayaynu tacriifini oo tamyiiska tilmaam baynu ka yeelan doonaa. Huwa tamyiisku ismun waa ismi, ismiga oo mansuubun mansuuba oo la nasbinayo, ismiga oo nakiratu nakira ah oo nakira ah, ismiga oo mutadaminun sita oo koobsaday macnaa min, min macnaheegiibuu sitaa. Xaaladana waxaa la yidhaahdaa fii macnaheegay sidataa. Xaaladu waa macnaa fii, fii baa laga dhadhansadaa, tamyiiskana min baa laga dhadhansadaa. Libayaani maa kii caddayntiibuu u ahaaday qablahu ka horeeya oo min ibhaamin, ibhaam iyo qarsooni ah, ka ka horeeya qarsoonidii ku jirtay ayuu bayaamiyaa. Waa milu kelimati kowkaban, kelmadda kowkaboo kaleba weeyi, oo fii qowlihi tacaala alle qowlkiisa ku jirta. Muxuu Ilaahay yidhi? Innii ra'aytu waxaan arkay, waa markii nabiyulaahi Yuusuf waa soo maaha. Innii ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban xidig. Yaa tamyiisa haddaba? Kowkaban taasaa tamyiisa. Aqsaamu tamyiizi, tamyiiz horta ismiga intaanan ka bixin tacriifka, ismun markaan idhaa maxaa iga baxay? Ismun ficil iyo xaraf tamyiis ma noqdaan. Mansuubun markaan idhaana maxaa iga baxay? Marfuuc iyo majruur, mansuubaadii o dhan baa soo gashay. Laakiin nakiratun waa nakiro uun markaan ku idhaahda ka waran, macaariftii baa inaga baxday, mafcuulun bihigii de macrifa iska noqon jireen. Mutadaminun macnaa min, min macnaheeguu sitaa libayaani maa qablahu. Mutadaminun macnaa min markaan idhaa xaalkii baa iga baxay oo mutadaminun macnaa fii libayaani maa qablahu min ibhaaminna tamyiiskoo quraa soo gelaya. Aqsaamu tamyiizi, tamyiiska qaybihiisa aan eegno. Tamyiisku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Tamyiisku mid qiyaasa iyo mid samaacoo qiyaas ahay shaada buu u qaybsamaa.
Shaadka kama hadlayno, qiyaaskoo qura ayaan soo qaadanaynaa. Tamyiiska qiyaaska ah laftiisa ayaa laba u qaybsamaya. Tamyiiskii qiyaaska ahaa ayaa kelidii laba u qaybsamaya. Tamyiiska qiyaaskii wuxuu inoogu qaybsamay, culima, bal u fiirsada. Wuxuu u qaybsamayaa tamyiiska qiyaaskii tamyiisu daad mid la yidhaah oo daata qarsoon baa la caddaynaya, iyo tamyiisu nisbo mid la yidhaah oo nisbo qarsoon baa la caddaynaya. Tamyiisu daad iyo tamyiisu nisbo. Tamyiisu daadku afar meelood buu daba dhacaa, ilaa afar meelood. Maqaadiirta wuu daba dhacaa, atamiis alwaaqic bacda almaqaadiir. Maqaadiirtana saddex baa lagu ururiyaa, culimo. Saddex baa maqaadiir laysku yidhahdaa. Maqaadiirta keligeed ayaa saddex noqonaysa. Maqaadiirtu waa wax la qadaray, waa sida waararkii oo kale, masaaxaadku waa waararka, ama wixii wax lagu miisayey oo kale makiilaadka, ama wixii wax lagu wasnayey oo kale mawsuunaadka. Saddexdaa maqaadiir baa laysku yidhahdaa. Tamyiiska tamyiisudaadkii maqaadiirtu daba dhacaa waa kow. Waxaa kaloo daba dhacaa tamyiisudaadku shibhulmaqaadiir oo iyaduna saddexa buu daba dhacaa. Shibhulmaqaadiir oo saddex ah ayuu daba dhacaa. Maqaadiirtu imisay ahayd? Saddex. Shibhulmaqaadiirtuna imisay ahayd? Shibhulmaqaadiirtu waa saddex oo in shaygan maqaadiirta shabahay ka uu shabahaya inuu masaaxo waarkii inuu shabaho, waar inuu shabaho, iyo mey miiskii inuu shabaho, iyo mey wasankii inuu shabaho. Shibhulmaqaadiirtuna waa maqaadiirtu waa saddex, shibhulmaqaadiirtuna waa saddex. Imisaynu maraynaa? Lix baynu maraynaa. Iyo inuu dhaco bacda alcadad, cadad inuu daba dhaco, toddobay noqon, sow ma aha? Iyo inuu dhaco kii la odhan jiray bacda farci tamyiiz, tamyiiska wax ka farcamay inuu daba dhaco, farcu tamyiiz inuu daba dhaco. Imisaynu maraynaa? Sideeddaa meelood ayaa tamyiisudaadka horta laga helaa. Tamyiisu nisbahana afar baa loo qaybiyaa. Marka hore labaa loo qaybin, muxawal iyo hayru muxawal, mid meel laga soo wareejiyey iyo mid aan la soo wareejinba. Hayru muxawalku waa sidaasun, imtala alinaau maaan oo kale, imtala alinaau maaan ama imtala alxawdu maaan, waa hayru muxawal. Muxawalkana saddex baa loo qaybiyaa: muxawal can alfaacil, muxawal can almafcuul bihi, muxawal can almubtade. Saddexda muxawal hayru muxawalka ugee waa imisa? Afar. Afartaa sideeddii tamyiisudaadka ahaa ugee, 12-kaa wey horta tamyiiska qaybihiisu. Sideed tamyiisudaad bay ka imanayaan, afarna tamyiisu nis bay ka imanayaan. Bal aan anwaacdaa eegno. Anwaacuhu, tamyiiska noocyadiisu, arbacatun waa afar. Afartaasi waa afartee? 12 baaban ka dhignaybe, sideed baaban ka dhignaybe, ilan anwaacu waa tamyiisudaadkii. Aqsaamu tamyiisi, tamyiiska qaybihiisa. Yanqasimu wuxuu u qaybsami atamyiisu, tamyiisku, ilaa qismayni, laba qaybood: tamyiisi daatin, tamyiisi tamyiisudaad la yidhaah, iyo wa tamyiisi nisbatin, tamyiis tamyiisu nisbe la yidhaah. Fal awalu, ka horee tamyiisudaadkiihi, huwa aladii waa ka yubayinu caddaynaya ijmaalo daati, daata qarsoontay, daata qarsoontay ayuu caddaynaya. Daata qarsoontay ka caddaynaya tamyiisudaad baa la yidhaha. Tamyiisu nisbuna nisbe qarsoontay buu caddeeya. Wa anwaacuhu, noocyadiisa waa tamyiisudaadkii, arbacatun waa afar. Afartaasi waa maqaadiirta ta koobaad, waa shibhulmaqaadiirta ta labaad, waa cadadka ka saddexaad, waa maa kaana bacda farci tamyiiz, farcu tamyiiska ka afraad. Afartaasaa loo yaqaanaa. Haddaba afartaa labada hore ayuu mid kastiba saddex noqday. Labada hore mid kastiba saddex buu noqday, lix. Labadanun baa loo geynaya markaa. Wa anwaacuhu, noocyadiisu, arbacatun afar weeyi. Atamyiizu waa tamyiiska alwaaqicu dhacay bacda almaqaadiiri, maqaadiirta dabadeed. Wayanxasir wuxuu ku koobmayaa fii alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Alifka bal hadda eeg, saddex qaybood buu ku ururaya. An yakuuna waa inuu yahay bacda almasaaxaati, waararka dabadood. Waar waa inuu daba dhaco. Waa milu qowlika, qowlkaagoo kale, lahu waxa u sugnaaday shibrun taako ardan dhul ah. Tamyiisku waa ardan. Maxay daba dhacday ardantani? Waar bay daba dhacday, wax lagu masaaxiyo lagu sidii xusulkii iyo waarkii iyo taakadii iyo shibrun bay daba dhacday. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay bacda almakiilaati, makiilaadka iyo keylka miisaska mid daba dhacaya. Waa milu qowlika lahu, ninkan waxaa u sugnaaday qafiizun, qafiiz baa u sugnaaday. Qafiisku waa weel wax lagu miisi jiray oo hore, wadanaduna way ku kala duduwan yihiin sidaynu ognahay ereyga qafiiz ah oo intuu yahay waa lagu kala duduwan yahay, waxyaabo lagu kala baydhbaydhaya ayaa jira. Oo qafiiska marka la eego Ee xagga waxa la miisaya laga eegayo waxaa lagu qiyaasaa meelaha qaar ilaa 6 kilogram, meelahaasaa 6 kiilo. Meelaha qaarna qafiiska fuqahadu ay ka waramaan waa 12 saac, oo saacu waa imisa? 12 saac qafiis marka la leeyahay, 12 saac oo saacu dee labiya barh bal ka soo qaad, labiya barh bal ka soo qaad, 12 labiya barh kusii dhufo. Haddaad saddex ka soo qaadana waad heli kartaaye. 12kii saac, 12kii saac, saacii wax lagu miisi jiray unbaa laba iyo badhad ku dhufanaysaa. 30. Innaga weelka 30ka raashinka 30ka kiilo waxa qaada maxaa la yidhi? Ma gadbadda mise waa tanaga? Maxaa ti waa shub iyo, waa shub iyo 5 kiilo. Waay, waa shub iyo 5 kiilo, waa 30. Kolkaa shubkaa 25 kiilooya saw ma aha? Gadbaddu imisay qaadaa? Dee jawaankaa 50 qaadee. Ha, gadbadiiyo jawaanku waa isku mid. Haddaba labadaasaan isku mid ahayn, waan idin fahmay, labadaasaan isku mid ahayn oo gadbadda iyo jawaanku iskuma dhowaa. Yaa jawaanka ka weyn, jawaankaa weyn oo ilaa 50 qaada. Waanan garanaynin kala bar yihiin si fiican. Aduu fuqahadu ilaa 30 kiilo bay qafiiska u yaqaaniin. An yakuuna waa inuu yahay bacda almakiilaati, waxyaabaha wax lagu miisayo mid daba dhacay. Milu qawlika oo kale, lahu qafiizu, ninkan qafiis baa u sugnaaday buran qabadina. Away tamyiiska halkaa dhacay? Waa buran. Muxuu daba dhacay? Qafiis, wax lagu miiso. An yakuuna waa inuu yahay bacda almawsuunaati, mawsuunaadka dabadii, waxyaaba wax lagu miisaamo waa inuu daba dhaco. Naxwu qawlika, lahu ninkan waxaa u sugnaaday manawaani, laba manawan, casalan oo malab iyo watamran timir kala ah. Manawaan waa weel hore oo wax lagu miisi jiray isaga laftiisu. Manawaan weel hore oo wax lagu wasni jiray, waa lagu miisi jiray ama waa lagu wasni jiray, labadaba waa la yidhaahdaa, ayaa manawaan la yidhahdaa. Manawaan casalan wa tamran. Halkaasi waa saddexda maqaadiirta ah. Maqaadiirta waararka waan soo qaadanay bacdalmasaaxaadoo lahu shibrun ardan baynu, ardan taasoo shibri daba dhacday. Makiilaadka waan soo qaadano, lahu qafiizun buran, buran taasoo qafiiska daba dhacday. Mawsuunaadka waan soo qaadano, lahu manawaani casalan wa tamran, casalan wa tamran oo manawaankan daba dhacay. Saddexdaasi waa maqaadiirtii oo masaaxadii ama waararkii iyo kaylkii iyo wasankii ah. Shibhulmaqaadiirta balila eg, iyaguna saddex bay noqonay, saddexdan unbaa la kala shabahayaaye. An yaqaca waa inuu tamyiisku dhaco bacda shibhilmaqaadiiri, shibhulmaqaadiirta dabadooda. Wa huwa shibhulmaqaadiirtu maaka weeyaan ajratu ay dureerisay alcarabu carabi mujralmaqaadiiri, kuwa maqaadiirta wax lagu qiyaaso halka la dureeriyo oo kale, lishibhihi shabihidiisa almaqaadiira uu shabahay fii mutlaqi lmaqaayiisi, qiyaaska mutlaqa ayuu ka shabahay. Wa anwaacuhu shibhulmaqaadiirtu alaaatun, waa saddex weeye saddexdaasi. Maa yushaabihu lkayla, mid kaylka iyo miiska waa shabahay, mid baa kaylka wax shabaha. Wadaalika kaasi naxwu qawlika oo kale, cindii waxaa agtayda asiqaaun qarbad maaan biyo ah. Ereyga siqaauna markaynu idhaha, siqaaun waa qarbad. Siqaaunkaa haddaba qarbadkiihi, qarbadku ma wuxuu noqonayaa culima wax wax lagu miistaa mise maaha wax wax lagu miiso? Laakiin wuu shabahay wax wax lagu miisa. Haddana waa dee weel caadi biyaha la garanaya qiyaastuu qaadayo. Maaan waa tamiis, shibhu wuxuu daba dhacay shibhulkayl. Ka labaad maa yushaabihu lwasna, waa mid wasanka shabahaya. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii, faman yacmal ninka sameeyo mithqaala daratin, daro wax u dhigma ama waxa la arka waxa ugu yar, ciidda marka la bururiyo ee lasii jejebiyo jabka yare uu soo hara, haddana lasii jejebiyo, inta ugu yar ishaadu qabato weeyi. Mithqaala daratin ninkaa sameeya khayran oo khayra yarahu wuu arki doonaa. Haddaba khayrkani wuxuu daba dhacay mithqaalu dara. Mithqaalu dara ama waxbaa lagu miisaamaa baynu odhan? May, laguma miisaamo, laakiin waxaa la moodaa haddana wax lagu miisaami karayo oo lagu cabiri karayo. Ka saddexaad maa yushaabihu lmasaaxa, waarka ayuu shabahaa. Masaaxa waarkii ayuu shabahayaa. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, maa fi samaa'i, samada dhexdeeda ma aha mawdicu raaxatin, calaacal meel la dhigo saxaaban oo daruura. Calaacal meel la dhigaynu nidhi, calaacal, calaacasha ma waxbaa lagu waariyaa mise taakada iyo xusulkiiya lagu waariyaa? Taakada iyo xusulkii calaacal ma naqaan cid wax ku waarisa. Haddana waarkii taakadii ku dhadhowdahay, taakadii bay shabahday iyo xusulkii bay shabahday. Maa fi samaa'i, samada dhexdeeda ma aha mawdicu raaxatin, calaacal meel la dhigo saxaaban oo daruura. Saxaabantaasi waxay daba dhacday maa yushbihu lmasaaxa baa la yidhaha, masaaxada wax shabahay. Saddexdaasina waa shibhulmaqaadiira, inoogu gee saddexdii hore. Lix, an yakuuna waa inuu yahay tamyiisku bacda alcadadi, cadad dabadii waa inuu yahay. Bacda alcadad, cadad dabadii buu dhacaya. An yakuuna bacda alcadad, cadad buu tamyiisku daba dhacaya. Naxwu qawlika, Cindii waxaa agtayda jooga 20 cindii waxaan haystaa 20 dirhaman, 20 dirham. Dirhamantaasi waa tamyiiz, tamyiisku waa tamyiisu daad. Waxaan ku garanayna wuxuu daba dhacayba de ayo yuu daba dhacay baynu nidhahnaa culimo, cadad 20. Waa kii toddobaad. Ka sideedaad an yaqaca waa inuu dhaco tamyiisku bacda farci tamyiiz, mid farcu tamyiiz la yidhaahdo tamyiiska ka farcamay ayuu daba dhacaya. Waa mithlu qawlika ina lii waxaa ii sugnaaday khaataman fargashi xadiidan bir ah. Ereygaa xadiidan waa tamyiiz, wuxuu daba dhacay khaatam buu daba dhacay oo faraca ayuu daba dhaco farcu tamyiiz la yidhaahdo. Fa xaasilu aqsaam tamyiizi daad, tamyiizu daadka haddaba qaybihiisa xaasilkoogu amaaniyatun waa sideed. Faqad dakarnaaha waanu sheegnay bitafsiili, tafsiil baanu u sheegnay si tafsiil ah ee farcaha niyahow ilaali, racaaka allaahu allaha ku ilaaliyo. Wa awcihaa weelee tacluu waxaad u kor noqon ilaa maraatibi ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah maraatibtooda iyo derajadooda ayaad u kor noqoniye. Kaasi waa tamyiisu daadkii baynu halkaa kaga baxnay. Wathaani ka labaad huwa isagu aladii ka weeyaan yubayinu caddaynaya ijmaala nisbatin, nisbo la duuduubay, ilaa shayin shay kalena wax loo nisbaynayo, oo fa huwa isagu calaa nawcayni laba nooc buu ku sugan yahay, laba nooc buu noqonayaa. Muxawalin mid muxawal ah oo meel laga soo wareejiyey, wa gayri muxawalin iyo midaan muxawal ahayn oon meela laga soo wareejinin. Fa daabitu hayri lmuxawali, muxawalka kayrkii haddaba ka daabidka u ihi, annahu mataa kaana markuu yahay almansuubu ilayhi ka loo nisbaynayo alxukmu xukunku fi daahiri daahirka hayra tamyiizi, kan xukunka loo nisbaynayaa markuuna tamyiiska hayrkii markuu yahay filmacnaa xagga macnaha, ee ka xukunka qaadanaya iyo tamyiisku laba markay kala noqdaan, kaana tamyiisu tamyiisku wuxuu noqoni hayra muxawalin, muxawal hayrkii. Ka xukunka loo nisbaynayo iyo tamyiiska laftiisu laba markay kala noqdaan hayru muxawal baa tamyiiskaa la odhan. Waa milu qowlika oo kale, nicma wanaagsanaa rajulan ninnimo u wanaagsanaa zaydun zayd baan ammaanayaaye. Nicma wanaagsana yaa xukunka nicmoa loo nisbaynaya, nicmo yaa loo nisbaynayaa baynu nidhaa. Nicma markaan idhaahdo, nicma rajulan markaynu qaadano, waxaa loo nisbaynayaa damiirka meesha ku qarsoonee huwa ah baa loo nisbaynaya, ama zaydka ayaa loo nisbaynaya, xaqiiq ahaan zaydkaa loo nisbaynaya. Kolka waxaa laba kala duwan ah zaydka iyo rajulkii, daahirka labay kala yihiin. Haddaba nicma rajulan zaydun markaan idhaa, ereygaa rajulan alla odhan maayo, tamyiiskaasi waa muxawal, hayru muxawal weeyaan baa la odhanaya. Wamaa shay baa axsana qurux badnaysiiyey zaydan zayd rajulan ninnimo u qurux badnaysiiyey. Ereygaa rajulanihi waa tamyiiz, haddana muxawal maaha, waayo xusniga waxaa loo nisbaynayaa zayd, zaydki iyo rajulkuna labay kala yihiin xasba daahir, inay kala duwan yihiin baa la moodaa, hayru muxawal baa markaa la odhan. Wa naxwu qowlihim qowlkoogoo kaleba weeyi, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday daruhu caanihii uu ku koray ama caanihii lagu anqariyey faarisan dagaalyahan ahaan. Alla ninku dagaalyahansanayey hooyadii naaskii u horreeyey uu ka jaqay ama uu ka nuugay, caanahaasaa caano qaaliya ahaa oo qof qiimo badan ayuu naaskeega nuugay baa la leeyahay. Lilaahi daruhu faarisan, faarisan baynu u jeednaa waa xaalo, faarisan baa xaalo ah markaa. Halkaana waxaynu kaga baxnay tamyiiskii tamyiisu nisbaha ahaa markuu hayru muxawal yahay ayaan bartaa kaga baxnay. Hayru muxawal midaan meel laga soo wareejin markuu yahay. Qaacidadiisana waxaynu nidhi xukunka ka loo nisbaynayo iyo tamyiiska ayaa laba kala noqonaya, laba xasba daahir bay laba kala noqonayaan, hayru muxawal iga dhe. Muxawalku saddex buu u qaybsami. Aqsaamulmuxawali muxawalka qaybihiisa. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa almuxawalu ka muxawalkiihi ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. An yakuuna waa inuu yahay muxawalan mid la wareejinayo can ilfaacili, faacil laga soo wareejiyey. Tamyiiskan asalkiisu faacil buu ahaa oo faacil baa laga soo wareejiyey. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale, washtacala waxaa ololay alra'su madaxa ayaa ololay, shayban ciro ahaan ayuuna ololay. Shaybantani waa tamyiis, waana muxawalun can ilfaacil oo asalkiisu wuxuu ahaa washtacala shaybura'si, washtacala shaybura'si. Kolkaa sheebkani waa faacilkii, shaybkii faacilka ahaabaa la xadfay. Qaacidadii Maxamed ibnu Maalik baa la qaatay, wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Ra'sigii baa markaa marfuuc noqday. Maxaynu ugu dhawaaqnay? Washtacala ara'su oo faacil laga dhigay, mudaaf ilayhi buu marka hore ahaa oo shaybkaa dee ilaynu ahaa faacile, shaybkii mudaafka ahaa ee la jaray baa ayaa isagoo tamyiisa xagga dambe lagu tuuray. Washtacala ara'su shayba, washtacala waxaa ololay ara'su madaxii shayban ciru ololay, muxawal can faacil baa kaa la odhanaya.
An yakuuna waa inuu yahay ka labaadna muxawalan can ilmafcuuli bihi, mid mafcuulun bihi laga soo wareejiyey. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: wafajarnaa, waanu burburqinay, alarda, dhulka, cuyuunan, ilaanu ka soo burburqinay. Fajarnaa waa ficil iyo faacil, alarda waa mafcuulun bihi, cuyuunan waa tamyiis. Cuyuunan tan tamyiiska asalkeega waxaa laga keenay mafcuulun bihi, oo asalkeegu wuxuu ahaa wafajarnaa cuyuuna alardi. Ardadanina maxay ahayd? Wafajarnaa cuyuuna alardi markaynu nidhaahno, ardadanina waa mudaafun ilayhi majruura weeye. Wafajarnaa cuyuuna alardi, ardadani waa mudaafun ilayhi majruura weeye. Haddaba cuyuuntii mudaafka ahayd baa la xadfay. Cuyuuntii mudaafka ahayd markii la xadfay ayaa mudaafun ilayhigii uu de halkii mudaafka fadhiistay. Wamaa yeli lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Wafajarna alarda cuyuunan. Markaa cuyuuntiiba oo tamiisa ayaa xagga dambe lagu tuuray, waxana weeye kaa aynu hadda hayno, wafajarna alarda cuyuunan. Ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay muxawalan mid laga soo wareejinayo can ilmubtada'i, mubtadaha mid laga soo wareejinayo. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: ana, aniga ayaa agharu ka badan minka, adiga xaggaaga, maalan, maal ahaan, wa acazu, anaa kaa cizi badan, nafaran, koox ahaanna anaa kaa cizi badan. Haddaba maalantaasi waa tamyiis, nafaranta dambena waa tamyiis, labadaba mubtadaa laga soo wareejiyo. Asalkoogu wuxuu ahaa anadani ya bay noqonaysaa mudaafun ilayhiya, maalkuna mubtadu ahaa. Maalii akharu min maalika, maalii akharu, maalii maalkayga ayaa akharu ka badan min maalika. Maali maalkaas ayaa la xadfay. Maalkaa markii la xadfay baa ya-dan yar ee mudaafun ilayhigiihi damiir munfasiloo ana la yidhaa ayay noqotay, sida Maxamed ibnu Maalik kaafiyada uu ku sheegayo: wa caamilu damiiri mahma xudifa fa ina faslahu ladayhim ulifa buu leeyahay. Kolka damiirka ka ku camal falaya haddii la xadfo, mutasilkii munfasil buu noqonaya. Maali yadii yarayd anabay isku bedelaysaa, mubtadayna noqon. Maalkii mubtadaha ahaana xagga dambaa lagu tuuray isagoo tamyiisa markaa, ana akharu minka maalan wa acazu nafaran oo kale. Watamyiisu, tamyiisku laa yakuunu ma noqdo ila sman, ismi mooye wax kale. Watamyiisu laa yakuunu ila sman, miyaan saxanahay? May. Ha, an yakuuna muxawalan waa inuu yahay mid laga soo bedelay can ilmubtada'i, milu qowlihi tacaala: ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Caamilu tamyiizi, tamyiiska ka ku camal falaya, tamyiiska yaa caamil u noqda horta? Amaa caamilu tamyiizi, tamyiiska ka caamilka u ah, amaa caamiluhu caamilkiisii, idaa kaana tamyiizu, tamyiisku markuu yahay tamyiisa nisbatin, tamyiisu nisbo, fayakuunu wuxuu noqonayaa caamiluhu caamilkiisu alficla, ficil buu noqon, alladii ficilka qablahu ka horreeya. Tamyiisu nisbaha ficilka ka horreeya ku camal falaya ama waxa ficilka shabahay, sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay mutasarifan mutasarif. Waa milu qawlika oo kale: daaba waxa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed nafsan, xagga nafta. Nafsan taa yaa nasbinaya? Waa tamyiisu nisbe, ficilka hadalka ku dhex jira raadiya. Daabada ayaa nasbinaysa. Ficilku mutasarif ha ahaada sida daaba, ama hayra mutasarifin, ama mutasarif hayrkii ha noqdo, milu qawlika oo kaleba weeyi. Wamaa shay baa axsana qurux badnaysiiyey Zaydan Zayd cilman, cilmi ahaan. Cilmantaasi waa tamyiisan, yaa nasbinaya cilmantaa? Axsana oo jaamid ah. Ow amase maa kiibaa ku camal fali fiihi dhexdiisa u ahaa xuruufulficli, ficil xuruuftii iyo wa macnaahu macnihiisu, mid xuruuf ficil iyo macno ficil sita, ismigii faacil iyo ismu tafdiilkii iyo ayaa ku camal fali. Waa milu qawlika: Zaydun Zayd baa akramu ka maamuus badan minka xaggaaga aban aabba ahaan. Abantaasi waa tamyiis, ayaa nasbinaya? Wax ficil xuruuftii iyo macnihii sita, akram oo karuma ayuu xuruuftii iyo macnihiigii sitaa. Tamyiisu nisbi waa kaa ficil iyo wax shabahay unbaa ku camal falay. Ama idaa kaana tamyiisu, tamyiisku markuu yahay tamyiisa daati, tamyiisu daat, facaamiluhu ka ku camal falaya alismu waa ismiga almubhamu, mubhamka ahaayee la qariyey, alladii kaasoo qablahu ka horreeya. Ismiga mubhamka ayaa ku camal falaya. Facaamilu kowkaban, kowkab caamilkeega oo fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii ku jira: inii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig. Kowkabanta ayaa ku camal falaya, waa 11, tiradan ka horeysa mubham ahayd, kan mubhamka unbaa ku camal falaya. Inii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, caamilkiisu huwa 11, 11 baa caamil u ah. Wa min axkaamihi, axkaamtiisa waxaa ka mid a, tamyiisku axkaam buu qaadanayaa culimo. Axkaamtii haddaba tamyiisku uu lahaa ayaynu halkan wax kamida ku ogaanaynaa in sha Allahu tacaala. Wa min axkaamihi, tamyiiska axkaamtiisa waxaa ka mid a kownuhu waa inuu noqdo isman sariixan, ismi sariixa oo isminimada ku cad. Laa jumlatan, jumlo ma noqdo, walaa muawalan, ismi muawala xataa ma noqdo. Tamyiisku ismi muawala ma noqdo, waa ismi sariixa uun. Kownuhu waa inuu yahay nakiratan, nakiro. Falaa yakuunu noqon maayo macrifatan, macrifo.
Wamaa warada ka soo arooray minhu isagoo isaga ka tirsan oo mucarafan la macrifeeyey, fa huwa calaa taqdiiri tankiirihi, nakirayntiisa oo la qadarayo ayuu ku sugnaaday. Wujuubu nasbihi, nasbintiisa oo waajibtay weeyi, in la nasbiyaa waa waajib. In lam yaslux hadduuna u suubanin, in lam yaslux hadduuna u suubanin lilxamli, xamli iyo ku xambaarid, calaa maa kii lagu xambaaro dukira la sheegay qablahu hortii. In lam yaslux lilxamli calaa maa dukira qablah, waxaa ka horreeya hadduuna. Wujuubu nasbihi baynu nidhi, tamyiiska in la nasbiyaa waa waajib. Waa goorma? Hadduuna khabar noqonin, ka horreeya hadduuna khabar u noqonaynin. Xamligu asalba falsafada xamli isticmaasha, xamligu waa khabar marka falsafada la joogo. Wujuubu nasbihi, nasbihiisa oo waajibaya weeyi. In lam yaslux hadduuna u suubanaynin lilxamli khabar in laga dhigo calaa maa kii khabar looga dhigo dukira la sheegay qablahu hortii. Jawaazu nasbihi, nasbihiisa ayaa jaa'is noqoni, ow jarihi ama in lagu jaro bimin albayaaniya, min bayaaniye ah, in saluxa hadduu u suubado lilxamli khabar in looga dhigo calaa maa ka dukira la sheegay qablahu hortii. Mancu taqdiimihi, tamyiiska in la hormariyo mancinteeda ayaa axkaamta ka mid a itifaaqan, sida laysku waafaqay, calaa caamilihi, caamilkiisa laga hormariyo hayr mutasarifi, aan mutasarifka ahayn. Caamilka mutasarifka ana waxa weye wax yar buu ka hormari karaa nasran subiqa. Xaalada iyo tamyiisku talo maxay ku kala duwan yihiin? Culima, dhinacyo ayaa jira xaalka iyo tamyiiska lagu kala garto, ama waxyaabo lagu kala saaraa jira oo xaal iyo tamyiis lagu kala garanayo. Oo wujuhul iftiraaqi, wejiyada ay ku kala duwan yihiin bayna alxaali, xaalka iyo watamyiizi, tamyiiska. Xaal iyo tamyiis waxna way iska waafaqaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin talow? Ana alxaala, xaalku, yakuunu wuxuu noqoni jumlatan, jumlo. Xaalku jumlo wuu noqon karaa, waa milu qawlika jaaa zaydun, Zayd baa yimid, yadxaku, isagoo qoslaya. Wa darfan, darafna wuu noqoni, naxwu qawlika ra'aytu lhilaala, bishii waan arkay, bayna saxaabi baan ku arkay iyadoo ku dhex jirta. Bayna saxaabi waa xaal. Wajaaran wa majruuran buu xaalku noqon, naxwu qowlihi tacaala oo kaleba weeyi, fakharaja calaa qowmihi, tolkiibuu ku baxay, fii ziinatihi, xarakadiisii isagoo ku dhex jira. Wa tamyiisu, tamyiisku laa yakuunu ma noqdo ila sman, ismi mooye wax kale. Jumlo maaha oo daraf maaha oo jaar iyo majruur maaha oo wax alla waxaasoo dhan ma noqonayo. Waynu arag xaal iyo tamyiis way kala. Tamyiisku waa ismi uun, laakiin xaalkii jumluu noqonaya, ismi buu noqonaya, waxyaaba way ku kala duwan yihiin qodobkaa. Qodobka labaad, ana alxaala, xaalada, qad yatawaqafu, inuu isku dul taagaa la arkaa, macna alkalaami, kalaamka macnihiisu, calayha iyada. Hadalkuba inuu sax noqon waayo haddii xaalka la xadfo waa la arki karaa, sidii aayaddii Qur-aanka ahayd, walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa tamshi ha lugayn, fi lardi, arlada dhexdeeda, maraxan, adoo iskibrinaya. Haddii maraxan la xadfo macnihiiba dee wuu lumayaa oo lama garanayo. Bikhilaafi tamyiisi, tamyiisku wuu khilaafsan yahay oo tamyiiska mar kasta isaga waa la xadfi karaa. Kamaa fii hadihi alamhila, sida tusaalayaashan oo kale, waa xaaladii oo dee aan la xadfi karin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa tamshiha lugaynin, fi lardi, arlada dhexdeeda, maraxan, adigoo iskibrinaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecle, kula mukhtaalin, iskibriye kaste, fakhuurin, faan badane. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahu, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo sikhraansan, xataa taclamuu, ilaa yood ogaatiin, maa taquuluun, waxa aad ku hadlaysiin. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, xaaladii wa antum sukaara wey. Haddii wa antum sukaara laga taga ka warrama, maxay noqon lahayd? Haddii la yaa ayuha aladiina aamanuu hee laa taqrabu salaata ka warran, salaada ha u dhowaanina, ha tukanina bay noqon lahayd marnaba dee. Wa antum sukaara buu, xilligaad sikhraansantihiin ha u dhowaanina bay ahaydoo way qaydnayd. Xaalada lagama maarmayo. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: inama almaytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Inama almeytu, meydku, man yaciishu waa ka nool, ka'iiban, isagoo murugo ku dhex jira, kaasifan, isagoo uu madow yahay, baaluhu, qalbigiisu, qaliilo rajaa'i, rajadiisuna ay yar tahay. Ka'iiban waa xaale, bal inaga xadfa, maxay noqon? Inama almeytu man yaciishu, meydku waa ayabuu noqonaya? Ka nool. Ka nool oo dhani meyd baa mise ka nooli uba nool yahay? Waa nool yahay. Ka murugo ku nool baa meyda buu doonaya inuu yahay. Ka murugada ku nool ayaa meyd ah, inuu sidaa u dhigo ayuu doonayay. Bikhilaafi tamyiizi, tamyiisku culima waa khilaafsan yahay, waxaan o dhan waa ku khilaafsan yahay. Ana alxaala, xaalka, waa qodobka saddexaad ay ku kala duwan yihiin. Ana alxaala, xaalka, mubayinatun, waxay caddaysaa, lilhay-aati, tilmaamo. Xaaladu tilmaam bay caddaysaa. Wa tamyiisa, tamyiiskuna, mubayinu, wuxuu caddeeyaa, lidawaati, daatooyin. Midna hay ay caddayni, midna daatay caddayni. Mayna kala duwan intaana? Way ku kala duwan yihiin. Ana alxaala, xaaladu, tatacadadu, way fara badataa, oo inagii arkaynay saaxiibulxaalkoo waaxida, jaaa Muxamedun daaxika ee maxaynu lahayn? Jaaa Muxamedun musrican baasiman.
Musrican baasiman, xaaladu way tacadudaa. Ka qowlihi oo kaleba weeyi: alaya idaa ma zurtu leyla bikhufyatin ziyaarantu bayt illaahi rajlan xaafiyan. Gabayaagan oo kaleba weeyi. Wuxuu idhi ninka gabayaagiihi: calaya waxa dushayda ah buu yidhi, idaa maa zurtu markaan ziyaarto leylaa inanta leyla bikhufyatin si hoosoo qarsoodiya, leyla haddaan qarsoodi ku buuqdo buu yidhi, waxa dushayda oo waajib igu ah ziyaaratu beytillaahi, ilaahay beytkiisa inaan ziyaarto, rajlaana anigoo lugaynayo xaafiyan cagaagan. Leyle haddaan si hoose u buuqdaba waxaa dushayda ah buu leeyahay inaan ilaahay beytkiisa ana aan ziyaarto oon xajo anoo cagaaganoo lugaynaya. Lug waa inaan ku xajaa anoo cagaagan buu yidhi. Taa ayaa dushayda ah. Kolkaa muxuu u jeedaa? Inantan leyle ayuu diidan yahay si gaarnimo ah ama keli inuu ugu tago ayuu diidan yahay. Si hoose lagama yaabo buu yidhi inantaa inaan ugu tago. Haddaan si hoose ugu tagana dee dembi baa meesha imanayo oo waa inaan dembigaa iska maydhaayoon ilaahay beytkiisa anoo cagaagan aan markaa aan ziyaartaa buu yidhi, oo lugaynaya welibana. Haddaba ma arkaysaa xaaladii laba hadda meeshan taalla? Rajlaan waa xaalo, rajlaan anoo lugaynaya. Rajila buu ficilku ah, rajila wuu lugeeyey. Rajlaan cadisha wuu oomay, cadshaan baa la odhan jiray. Rajila rajlaan waa ficile ismigeegii faacil ee faclaanka ku iman jiray. Rajlaana anigoo lugaynaya xaafiyan oo cagaagan. Rajlaan waa xaalo, xaafiyanna waa xaalo. Xaaladu way tacadudaa. Bikhilaafi tamyiisi, tamyiiskuse waa khilaafsan yahay, tamyiisku ma tacadudo. Walidaalika sidaa darteed ayuu kaana khada'an gef u noqday qowlu bacdihim qaarkood qowlkooga fii icraabi qowli Shaatibiy. Shaatibi qowlkooga iyagoo icraabaya bay yidhaahdeen tabaaraka raxmaanan raxiiman wa mawilan bay yidhaahdeen, raxmaan iyo raxiim inahumaa iyagu tamyiisaani waa laba tamyiis bay yidhahdeen. Oo tamyiiskuma isagaa tacadudi jirayba? Gef buu noqday. Wasawaabu waxa weeye ana raxmaanan biidmaari akhusu, akhusu baa loo qarinaya oo waa mafcuulun bihi, ow amdaxu baa loo qarinaya. Wa raxiimanna xaalun minhu xaalay ka tahay, laa nactu lahu nacti uma aha, lianna alxaqa xaqu waa qowlulaclami, sheekhii Aclam la odhan jiray qowlkiisa, wabni Maalikin iyo qowlkii ina Maalik ee ku qowlay ina araxmaan lafdiga raxmaanihi laysa bisifatin, raxmaan sifa ma aha sideeda, bal calamun waa calam. Wa bihaadaa kan ayuu aydana yabdulu ku burayaa kownuhu inuu noqdo tamyiisan tamyiis. Tamyiisku dee nakiru ahaa, raxmaanna waa calam. Wa qaala qowmun qoom kalena waxay yidhaahdeen inahu xaalun waaba xaalo. Wa amaa qowlu Zamakhshariyi, Zamakhshari qowlkiisii wuxuu yidhi idaa qulta markaa tidhaa allaahu raxmaanu, allaahu raxmaanu markaa tidhaa, atasrifuhu raxmaanka miyaad sarfini oo tanwiin aad u yeeli am laa, mise tanwiinin maysid? Raxmaan ma maalansarif baan ka dhignaa mise waan sarfinaa? Zamakhshari qowlkiisa sidaasa. Wa qowlu bni Lxaajibi iyo ina Xaajib qowlkiisa uu yidhi inahu ikhtulifa waa laysku khilaafay fii sarfihi, in raxmaanka la sarfiyo waa laysku khilaafay. Fakhaarijun waa ka baxsan yahay can kalaami alcarabi, carab hadalkooga labadaa hadalba way ka baxsan yihin min wajhayni laba dhinac. Liannahu lam yustacmal lama isticmaalin sifatan isagoo sifa ah, walaa mujaradan isagoo ka qaawan min al isagoo ka qaawan, kalaamkii caadigaa waa ka duwan yahay. Wainamaa xudifad waa la xadfay fi lbeyti beytka tabaaraka raxmaanan markuu yidhi isagoo bilaa ala lama arraxmaanu baa la isticmaali jiray isagoo al wataa. Wainamaa xudifad asha waa la xadfay fi lbeyt lidaruura baa loo xadfay. Wayanbani wuxuuna waxa ku binaysmaya calaa calamiyati calamnimadiisa annahu isagu fi lbasmalati basmalada dhexdeeda iyo wanaxwiha waxa lamidkaa bedelun bedel inuu yahay, laa nactu nactisa inuuna ahayn. Wa ana araxiima bacdahu raxiimka ka dambeeyaana nactu lahu inuu nacti u yahay, laa nactu nacti uma aha lismillaahi ilaahay ismigiisa subxaanahu wa tacaala. Eeg marka bisinka la icraabayo hadalka eeg ilan waxaynu nihi raxmaan Maxamed ibnu Maalik iyo Ibnulaclam iyo qowlkoogaa sawaaba baynu nihi oo yidhi raxmaan waa jaamid oo mushtaqba ma waa calam yidhi. Haddaba bismi illaahi araxmaan araxiim marka la icraabayo raxmaanka waxa fiican in bedel laga dhigo oo nacti laga dhigin. Raxiimkana inaan Allah bismillaahi allahda inaan lagu nactiyeyn ee raxmaankan ka horreeya lagu nactiyeeyo. Sababtu waa maxay? Id laa yataqadamu lbedelu bedelku kama hormaro calaa nacti nactiga. Bedel iyo nacti hadday kulmaan muna nactigu horrayn jirin. Sideebaa Allah marka la doonayo Allah bismillaahi allahda ayaa in bedel loo sameeyo nactina loo sameeyo la doonaya. Bedelkeegii waa arraxmaan, nactigeegiina waa arraxiim. Sideebaa nactiga raxiime dib loogu dhigi oo raxmaan oo bedel meesha loo keeni? War ha la yidhahdo raxmaankuna waa bedel, Raxiimkuna Allah ba nacti uma ahee, raxmaankan u sokeeyuu nacti u yahay oo nactigiisiibuu ku xiga. Id laa yataqadamu lbedelu, bedelku kama hormaro, cala nacti, nactiga. Wa ana su'aala, su'aasha, alladii su'aasha sa'alahu uu weydiiyey Azamakhshariyu, Zamakhshari, iyo wagayruhu gayrkii, lima qudimo, maxaa loo hormariyey, Alraxmaanu, raxmaan maxaa loo hormariyey, maca ana caadatahum, kii ay caadadoodu tahay, taqdiimu hayri lablaqi, ka aan balaaqada badnayn baa la hormariyaa, hadalka kaan kululayn baa la horreysiiyaa, sida sallaanadaba ka hooseeya loo horreysiiyo. Markaa la iskulaylinaya kolba hadalba hadalku ka adagya xagga dambe la keenaa markaa. Laakiin haddaad halka adag ka bilowdo, isla markaaba hoos baad u soo degiyo waad karaar jabaysaa. Hadalba hadalku ka fududaa baa dib ugu soo noqonaysaa. Haddaba balaaqada waxay sheegaysaa, balaaqaduna markaad hadalla sheegaysid, hadalba hadalku ka balaaqo badan yahay dib baa loo dhigtaa, hadallada yar fudud baa waa lagu gaadha ayaa la horreysiiya. Raxmaan iyo raxiim, raxiim baa raxmaankaa balaaqo badan, maxaa raxmaanka isagoo balaaqo badan loo hormariyey? Sidaasuu Zamakhshari leeyahay. Wa ana su'aala, su'aasha, alladii su'aasha sa'alahu Zamakhshariyu, Zamakhshari uu weydiiyey, iyo wagayruhu gayrkii, oo odhanaysa lima qudima araxmaanu, raxmaanka maxaa looga horreysiiyey, maca ana caadatahum, kii caadadoodu, taqdiimu hayri lablaqi, ka ablaqa hayrkii in la hormariyo ay tahay, ka qowlihim caalimun nixriir, ay yidhahdeen nixriirkaa la dambaysiinaya, wa jawaadun fayaad, jawaad waa deeqsi, fayaadna burqanaya sida daadka, hayru mutajihin, mutajih maaha buu ku yidhi warkaasi, mutajih maaha buu ku yidhi. Wa mima yuwadixu, waxa caddaynaya, laka adiga, anahu isagu hayru sifatin, sifa hayrkeed inuu yahay, majii'uhu imaatinkiisa wey, kaiiran, wax fara badan, hayra taabicin, isagoon waxbaba taabicu ahayn. Raxmaanku hadduu sife ahaan lahaa, mawsuuf baa la socon lahaa, in badan isagoo taabic baan ahayn buu yimaadaa. Naxwu qowlihi tacaala alraxmaanu callama alqur'aan, alraxmaanu callama alqur'aan, alraxmaan. Wa qowlihi tacaala qul idcu llaha aw idcu araxmaan. Wa naxwu qowlihi tacaala waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Aayaadkaas oo kale. Alraxmaanu, allaha raxmaankiihi, callama wuxuu barbaray, alqur'aana, qur'aanku barbaray. Wa qowlihi tacaala oo kale qul waxaa tidhaha udcu llaaha, ilaahay barya, ow amase udcuu barya alraxmaana, allaha raxmaankaa. Wanaxwu qowlihi tacaala oo kale waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaha usjuduu, u sujuuda, liraxmaani, allaha raxmaankaa, qaaluu waxay odhanayaan wama raxmaanu, waa maxay raxmaana, anasjudu, miyaad u sujuudnaa, limaa ta'muruna, waxaad nafaraysid. Wazaadahum, wuxuu u kordhinayaa, nufuuran, carar iyo baxsad. Waxyaabahay ku kala duwanaayeen qodobka imisaad baan culima maraynay? Waa qodobkii hee kii afraad miyaan maraynay? Waxay ku kala duwanaayeen kownuhu isman iyo kownuhu nakiratan, ana alxaal yakuunu jumlatan waa kow. Waxaa kaloon soo dhigannay ana alxaal qad yatawaqaf waa laba, ana alxaal mubayinatu lilhaya waa saddex, ana alxaal tatacadad waa afar. Kii shanaad baan hadda maraynaa. Ana alxaala, xaaladu, tataqadamu, way ka hormartaa, calaa caamilihaa, caamilkeega, idaa kaana ficlan, ficil markuu yahay, mutasarifan, mutasarifa, oo wasfan, wasfi markuu yahay, yushbihu, uu shabahaya. Naxwu qowlihi tacaala khushacan, iyagoy khushuucsan tahay, absaaruhum, indhahoogu ayay, yakhrujuuna, ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuurta, kaannahum, waxaabad moodaa, jaraadun, ayax, muntashirun, baahay baabad moodaaba. Khushacan waa xaalo, saaxiibulxaalku waa yakhrujuuna, wowgeega, wowga yakhrujuun ku jira, caamilkuna waa yakhrujuun. Absaaruhum tanina waa faacil khushacantu ay qaadanayso. Khushacan waa xaalo oo waa ismi faacil, ismi faacilnimadaa faacil u baahan. Khushacan iyaday khushuucsan tahay absaaruhum, indhahanaa khushuucsan oo faacilkii ah, khushacan faacil u ah, ilan khushacan waa jamcu khaashicine, khaashicuna waa ismi faacil oo faacil buu u baahan yahay. Wa qowli shaaciri, iyo gabayaaga qowlkiisa oo kale, khushacantu way ka hormartay haddaba yakhrujuun. Wa qowli shaaciri najawtu wahaadaa taxmiliina daliiqun, gabayaagii odhan jiray oo kale, najawtu, waan badbaaday, wahaadaa kan, taxmiliina, aad xambaarsan tahay ama aad sidaana, daliiqun, waa xor. Ey wahaadaa kan taxmiliinahu, adigoo xambaarsan, daliiqun waa xor. Wahaadaa daliiqun waa xor, maxmuulan kiyood adigu maxmuul u tahay. Taxmiliin waa xaalo, waxay ka soo hormartay daliiqa. Walaa yajuuzu dalika, arrinkaasi ma banaana, fi tamyiizi, tamyiiska, cala saxiixi, qowlka saxiixa. Tamyiisku xagga hore ma maro. Waa masalada shanaad. Mas'alada lixaad ana xaqal xaali, xaalka xaqiisu, alishtiqaaq, waa in la ishtiqaaqdo. Wa xaqa tamyiizi, tamyiiska xaqiisuna, aljumuudu, waa jumuud. Waqad yatacaakasaani, cagsi bay isku noqon karaan oo xaaladii baa jaamid noqon, tamyiiskiina mushtaq buu noqon. Fataqacu lxaalu, xaalku wuxuu noqoni, jaamidatan, jaamid. Naxu haadaakani maaluka, waa maalkaagii, dahaban, isagoo dahaba. Dahaban waa xaalo waana jaamid baan la leeyahay. Naxu qowlihi tacaala oo kaleba weye watanxituuna, waad qoraysiin, aljibiila, buuraha, aljibaala, buuraha, buyuutan, iyagoo gurya idiin ah. Buyuutan waa xaalo waana jaamid. Wayaqacu tamyiizu, tamyiiskuna u dhacaa, mushtaqan, mushtaq isagoo ah. Naxu lilaahi, ilaahay buu u ahaaday, daruhu, dambarkii lagu koriyey ama anqarkii lagu koriyey, faarisan, dagaalyahanimo. Faarisan waa tamyiis, ismi faacil buuna ku yimid faarisan oo mushtaq buuba noqdayba. Wa qowluka, qowlkaaga, karuma zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday, dayfan, marti ahaan.
Karuma zaydun dayfan idaa aradta markaa karuma zaydun, zayd baa wanaagsanaaday, dayfan xilliguu martida yahay. Idaa aradta markaad doonayso athanaa inaad ammaanto calaa dayfi zaydin, zayd martidiisa, bilkaram inaad ku ammaanto. Fain kaana zaydun, zayd hadduu yahay, huwa dayfa ka dayfka ah ee martida ah, ixtamala waxa suurtagala alxaala xaal iyo watamyiis. Walaxsanu axsankuna waxa weeye cinda qasdi tamyiisi, tamyiis marka loo qastayo, idkhaalu min, min in la geliyo calayhi dushiisa, min baa la gelinaya, min zaydin baa la odhanaya. Wakhtulifa waa laysku khilaafay filmansuubi ka la nasbiyo bacda xabada, xabadaa dabadeed ka la nasbiyo waa laysku khilaafay. Faqaala alakfashu iyo walfarisiyu waxay yidhaahdeen xaalun waa xaalo mutlaqan gebi ahaan. Wa abuu camr bni calaa wuxuu yidhi tamyiizun waa tamyiiz mutlaqan gebi ahaan. Waqiila waxaa la yidhi aljaamidu ka xabadaa ka dambeeya mansuubkii hadduu jaamid yahay tamyiizun weeye, walmushtaqu ka mushtaqiina xaalun weeye. Waqiila waxaa la yidhi aljaamidu jaamidku tamyiizun waa tamyiiz, walmushtaqu mushtaqana in uriida haddii la doonayo taqyiidulmadxi in ammaan lagu qaydo bihi isaga, ka qowlihi oo kaleba weeyi: yaxabada almaalu mabdulan bilaa sarafin fii awjihi lbiri israaran wa iclaanan. Yaa xabada alla kani wanaagsana, almaalu maalka ayaan ammaanayaa, mabduulan kii oo la bixinayo, bilaa sarafin israaf la'aantii, fii awjuhi lbiri wejiyada biriga lagu bixinayaa, israaran hoos iyo wa iclaanan korba waa loo bixinaya. Fa xaalun haddii lagu qaydayo markaa xaalaynu ka dhigno, wailaa haddaan lagu qaydayn ammaantana fa tamyiizun, tamyiis ha laga dhigo. Naxwu qawlika xabadaa wanaagsana kani raakiban raakibnimo u wanaagsana zaydun baan ammaanaya, raakiban isagoo mushtaqa ayuu tamyiis yahay. Masaladana way ku kala duwan yihiin oo xaaladuna inta badan waa mushtaq, tamyiiskuna inta badan waa jaamid, iyo waqad yatacaakasaan baynu nidhi. Masaladana waa lagu kala baydhay oo xaal iyo tamyiis way ku kala baydheen. Waa masaladii lixaad miyay ahayd mise tii shanaad bay ahayd? Tii lixaad. Ta toddobaadna bal haddaan eegno. Ana alxaala xaaladu takuunu waxay noqoni mu'akidatan mid adkaynaysa licaamilihaa caamilkeega, xaaladu caamilkay adkaysaa. Waa naxwu qowlihi tacaala oo kale: kaannahaa waxaabad mooddaa jaanun jin baad mooddaa, wallaa jeedsaday, mudbiran isagoo dhabarka jeedinaya. Wallaa mudbiran, mudbiran waa xaale mayna wallaada isku macnaahayn. Wallaa wuu jeedsaday, mudbiran isagoo dhabarka jeedinaya, waa isku macna, caamilkay adkaynaysaa. Wa qowlihi tacaala alyahay qowlkii oo kale: fatabasama wuu dhoolla caddeeyey, daaxikan isagoo qoslaya, min qowlihaa hadalkeygiibuu ku qoslay. Tabasamana waa qosol oo waa caamilkii, daaxikanna waa qosol, miyayna istawkiidinayn tawkiid lafdiyo oo kale. Wa qowlihi tacaala oo kale: walaa tacsaw ha fasahaadinina fi lardi arlada dhexdeeda mufsidiin idinkoo fasahaadinaya. Mufsidiin waa xaalo, tacsawna waxa weye caamilkii, waana isku macno uun. Walaa yaqacu ma dhaco atamyiisu tamyiisku kadalika sidaas oo kale oo caamilka ma tawkiidiyo. Fa amaa qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda allaahi ilaahay agtiisa 12 shahran 12 bilood la yidhi, shahrantaasi mayna shuhuurtoorun tawkiidinaynin. Fa shahran mu'akidun way tawkiidinaysaa limaa ka fuhima laga fahmay min qowlihi tacaala ina ciddata shuhuur, ciddata shuhuur wax laga fahmay bay tawkiidinaysaa. Wa amaa binisba marka loo eego ilaa caamilihi caamilkiisa, wahuwa 12 weeyi, fa mubayanu waa mubayano, waa mid la caddeeyey. Wa amaa ijaazatu lmubaridi mubarad banayntiisa iyo waman waafaqahu cidda raacday, nicmo rajulu rajulan zaydun bay yidhaahdeen, nicmo wanaagsan ayay arrajulu ninku rajulan nimo u wanaagsanaa zaydun baan ammaanayahay. Hadalkaasoo kale famarduudatun waa la radiyey oo waxay yidhahdeen tawkiidan ka dhigno nicmo rajulu rajulan, tamiiskaasi wuxuu tawkiidinaya aynu nidhaahna faacilkan rajul ah, waa la radiyey arrinkaa. Wa amaa qowluhu gabayaaga qowlkiisa, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: tazawad mithla zaadi abika fiina fanicma zaadu zaadu abika zaadan. Tazawad niyahow sahay qaado, mithla zaadi abiika aabbahay sahay qaadash aabbahaa sahay qaadashadiisa oo kale, fiina annaga dhexdeedna uu ka sahay qaatay. Fa nicma wanaagsanayay azaadu wax la sahay qaataa, zaadu abiika aabbahaa zaadkiisaa la ammaanayaa, zaadan zaadnimaana loo ammaanaya. Zaadan taa tamiiskii zaadanka hore mayna tawkiidinayn baa la yidhi. Fa saxiixu saxiixu waxa weeye ana zaadan zaad macmuulun wuxuu macmuul u yahay litazawad, ima mafcuulun mutlaqun inuu mafcuul mutlaq yahay in uriida bihi haddii looga jeedo atazawud haddii looga jeedo, ow mafcuulun bihi inuu yahay in uriida bihi haddii looga jeedo ashaya shayga aladii shayga yatazawaduhu uu sahay qaadanayo oo min afcaali lbiri biriga samayntiisa ah. Wa calayhimaa dushoodana fa kelimatu mila kelmadda mila ah oo filbeyt ku jirtaa nactu nacti bay lahu isaga u tahay, taqadama wuuna hormaray, fa saara xaalan xaala ayuu noqday. Ila nactigu hadduu mancuudka ka hormara xaala laga dhigi jiray baynu soo nidhi maanta. Wa amaa qowluhu gabayaaga qowlkiisa nicma alfataantu fataatan hindun low badalan radda taxiyati nudqan aw biimaa'in. Nicma wanaagsanayay alfataatu inantu wanaagsana, alla waxaa inan la yidhaah oo dhani wanaagsana, fataatan inannimo u wanaagsana, hindu hindaan ammaanayaaye, Low bedelad hadday bixin lahayd Hindi radda taxiyati, salaanta celinteeda, nudqan hadal hadday ku bixin lahayd, markay salaanta celinaysun may ila hadasha buu yidhi, ow biiimaanin ama may ishaaro yaruun bixisa buu yidhi. Inantaasi hadday ila hadli lahaydun ama ay ishaaro un bixin lahayd, alla inantaasi wanaagsana. Fa fataatun xaalun waa xaalo mu'akidatun wax tawkiidinaysa. Fataatanta u dambaysa waa nicmal fataatu, inantu wanaagsana. Fataatan iyadoo inannimo ah wanaagsana, Hindun baan ammaanayaaye, inannimo iyadoo ah wanaagsana. Low bedelad hadday bixin lahayd radda taxiya, salaanta celinteeda, nudqan hadal, ow biiimaanin ama ishaarid. Fa fataatun xaalun mu'akida, waa xaala mu'akida ah oo wax tawkiidinaysa. Halkaa waxaan kaga baxnay meelaha iska ay ku kala duwanaayeen xaalada iyo tamiisku. Meelaha iskaga shabahaan baa haddaba jirta. Meelaha iska shabahaanna in yaran soo ururino inagoon hadal badan ka samaynaynin. Awjuhu shabahi, meelaha iska shabahaan, bayna alxaali watamyiis, xaalada iyo tamyiisku meelaha iska shabahaan. Yatafiq way iswaafaqayaan alxaalu xaalka iyo watamyiisu tamyiisku fii ciddati umuurin, dhowr arrimood. Wahiya ya'tii wuu imani kullu waaxidin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan isman ismi. Xaalkuna waa ismi, tamyiiskuna waa ismi. Yakuunu wuu noqoni ka labaad kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka tirsani fadlatan dheeraad, mid kastiba waa fadlo. Acni waxaan u jeedaa laysa cumdatan, cumdo ma aha. Saddex, yakuunu wuxuu noqoni kullun minhumaa mid kastoo ka tirsani fil asli asalka nakirata nakiro, mid kasti waa nakiro. Afar, yakuunu wuxuu noqoni kullun minhumaa mid kastoo ka tirsani fi lasli asal mansuuban buu noqon, mid la nasbinayo. Mid kastaaba xaalkuna waa mansuub, tamyiiskuna waa mansuub. Shan, yakuunu wuxuu noqoni kullun minhumaa mid kastoo ka tirsani mufasiran mid caddaynaya limubhamin wax la qariyey. Cashirkeenni insha Allahu tacaala bartaasuu ku jooga ayuu inoogu dhammaaday. Layliskuunan ku daro, layliska kama reebayno, layliskan yaruuman raacinaynaa yoon ku daraynaa. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaad noo cayintaa atamyiisa, tamyiiska, fiima yaati. Qaala tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashadu daran xuban jacaylka lilaahi ilaahay ay u qabaan. Tamyiis waad arkaysaa xuban. Qaala tacaala: uma lananzicanna waanu ka siibi min kulli shiicatin koox kaste ayuhum kooga ashadu daran cala araxmaani allah araxmaanka ah dushiisa citiyan xadgudubka citiyan. Zinli ii miisaan kiilan kiilo daqiiqan daqiiqa. Zinli kiilan daqiiqan, away tamyiisku? Zinli kiilan daqiiqan. Gabadhu markay dukaanka tagta mayna saa odhan zinli kiilan daqiiqan, kiilo daqiiqa isi ama ii miisaan. Waa daqiiqan taa, ilan way daba dhacday, kiil bayba daba dhacday. Takadartu waan calwismay, khaadiran maskax ahaan baan u calwismay, khaadiran taasaa tamyiisa. Takadarad khaatiri, khaatiri bay ahayd, takadarad khaatiri bay ahayd, takadarad khaatiri waa muxawal can alfaacil, ma ogtahay? Fii hada almasjidi masaajidkan waxaa ku sugan 20 caaliman, 20 caalim. Caaliman baa tamyiisa. Atadriib thaani, layliska labaad. Bayin waxaad caddaysaa nawca tamyiisi, tamyiiska noociisa, fiima yeli ka soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid marka sheekee waacadnaa aan la ballannay Muusa Muuse 40 leylatan 40 habeen, uma takhadtum aad yeelateen alcijla dibiga min bacdihi gadaashiisa, wa antum hadda idinku daalimuun dulmi baad samaynayseen. Leylatan tamyiiska noociisa la sheegayaa, waaqic bacda alcadad, waa tamyiisudaad. Qaala tacaala: wawaacadnaa waxaan la ballannay Muusa Muuse 30 leylatan 30 habeen, wa atmamnaaha waxaanu ku dhammaystirnay bicashrin 10, fatama wuu dhammaystirmay miiqaatu rabbihi rabbigii miiqaadkiisu 40 leylatan 40 habeen. Ana aniga axsanu wanaagsan minka xaggaaga wejan weji ahaan, wa akramu maamuus badan minka xaggaaga aban dikran xus magac ahaan, dikran xus ahaan. Taxasana waxaa wanaagsanaaday alfaqiiru faqiirkii xaalan xaal ahaan buu u wanaagsanaaday. Yartaficu waxaa kor u kacaya aniftu shidaalkii thamanan lacag ahaan buu kor ugu kacaya. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Mayis kala saarsaar bayna almuxawali iyo wagayri lmuxawali fiima ya'ti. Dacufa calaya dacufa waxaa daciifay Caliyun Cali baa daciifay nafsa naf ahaan. Qaala tacaala: uma qasad waxaa qallashay quluubukum quluubtiina min bacdi dalika intaa kadib, fa hiya quluubtiinu kalxijaarati waa dhagaxa oo kale, ow ashadu way ka daran tahay qaswatan xagga qalaylka. Qaala tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyeyba ashadu daran xuban kalgacaylka lilaahi ay u qabaan. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey id yarowna alcadaaba cadaabka marka ay arkayaan ana alquwata lilaahi ana alquwata waxay ogan lahaayeen ana alquwata awoodi lilaahi ilaahay inay u sugnaatay jamiican gebi ahaan, wa ana allaha ilaahayna shadiidulcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay. Qaala tacaala: faidaa afadtum markaad soo noqotiin, faidaa qadaytum markaad soo gudatiin manaasikakum manaasigtiinna markaad soo gudatiin, fadkuru llaaha ilaahay xusa ka dikrikum xusidiinna aabaa'akum aabbayaashood aad xusayseen, ow ashadu ama si ka daran dikran xus ahaan. Qaala tacaala: wallaahu ilaahay baa ashadu daran ba'san balaaye ahaan, wa ashadu ilaahay baa daran tankiilan cuquuba ahaan. Atadriib araabic, layliska afraad. Mayiz kala saarsaar bayna maa waqaca ka dhacay bacda alcadad iyo wamaa waqaca ka dhacay bacda alwasan iyo wamaa waqaca ka dhacay bacda alkeyl iyo walmuxawal fiima yeli. Qaala tacaala: Uma radadnaa lakum, waxaan idiin waan soo celinay, alkarata mar labaad, calayhim dushooda ayaanu ku soo celinay. Waamdadnaakum, waxaanu idiin kordhinay, biamwaalin maal iyo wabaniina wiilal. Wajacalnaakum, waxaanu idinka dhignay, akara nafiiran baanu idinka dhignay, qolo ka awood badan ama ka bixid badan kuwii hore. Ana anigu ibnu 32 caaman, 32 jir ayaan ahay. Ibnu 32 caaman, 32 jir ayaan ahay. Qaala tacaala: walaqad sarafnaa, waanu leexleexinay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linaasi dadka, min kulli mathalin, tusaale kaste. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu noqday, akara shayin, shayka ugu badan, jadalan, xagga muranka iyo dooda. Qaala tacaala: waqaaluu, waxay yidhahdeen, naxnu annaga akharu badan amwaalan maalka iyo wa awlaadan ubadka, wamaa naxnu mananihin bimucadabiin, kuwa la cadaabayo. Man ikhtasaba, ninka dhaca, qadra shibrin, taaka qadarkeed, ardan oo dhul ah, taaka qadarkeed oo dhula ninka dhaca, dawaqahu Allaahu, Ilaahay baa qoorta u gelinaya, qadraha qadarkeegoo min sabci aradiin, toddoba dhul ka ahaaday. Allaythu libaa aarka ayaa ashadu ka daran jaraa'atan dhiiranaanta min alxayawaanaati, noolaha kaloo dhan. Acdaytu, waxaan siiyey, almuxtaaja ka baahan, mitrayni, 2 mitir, qumaashan oo mara ah, 2 mitir oo mara ah ayaan siiyey kii baahnaa. Ayu rajulayni, labada ninkoogeeba aqwaa ayaa xoog badan ba'san balaaya ahaan. Qaala tacaala: wala taclamunna, waad ogaan doontiin, ayunaa ka ayaga ashadu daran cadaaban cadaabka waa abqaa baaqinimo badan. Saqurad waxaa yaraatay asayaaratu gaadhigii aljadiidatu ee cusbaa, xajman muuqaal ahaan buu u yaraaday, xajman muuqaal ahaan ayuu u yaraaday. In sha Allahu tacaala cashirkeennii bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Malaylis baa dhiman? Malaylis baa dhiman culimo? Atadriib alkhaamisu, layliska shanaad. Akmil, waxaad buuxisaa, bitamyiizin munaasibin, tamyiiz ku habboon, fi lfaraaqaati taaliya, meelaha bannaan ee soo socota. Zurtu, waxaan ziyaartay, min almuduni, magaalooyinka, 14 madiinatan, 14 magaalo. Fii xaqiibatii, shandadayda waxaa ku jira, min alaqlaami, qalinada, 11 qalaman. Asamaau, samada ayaa agharu badan zurqatan, buluug ahaan, min lownilbaxri, badda biyaheega. Allaahu, Ilaahay baa ashadu ka daran raxmatan, naxariis ahaan, min kulli raaximin, qof kastoo naxariista. Imtalaa, waxaa buuxsamay, alinaau, weelkiibaa casalan ayaa ka buuxsamay, samnan, subag iyo wa casalan, malab. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Amhilatun mucraba, waa laylisyo ka shaqaysan. Xamalad, waxay xambaartay, ashaaxinatu, gaadiidku, danan, tan bay xambaartay, tamran oo timira. Xamalad ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa taau xarfun daarun cala ta'niis mabniyun cala sukuun. Ashaaxinatu faacilun marfuuc wa calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Tanan mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Tamran tamyiizun mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Sharibtu, waxaan cabay, litran, litr, xaliiban, caana ah. Sharibtu ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik wa taau damiir mutasil fi maxali rafci faacil mabniyun cala dami. Litran mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Xaliiban tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Daabad, waxa wanaagsanaatay, asomaalu, Soomaaliya ayaa wanaagsanaatay, hawan, hawa ahaan, hawaaan, hawa ahaan. Hawada Soomaaliya aad bay u fiican tahay. Daabad waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa taau xarfun daarun cala ta'niithi mabniyun cala alfatxi. الصومال فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضم ظاهرة على آخره. هواء تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. التدريب السابع، ليلسك تضباط. أعرب واحد إعرابتا الأمثلة التالية تصاليا الأمثلة التالية تصالياش soo socda. في المزرعة beerta waxa ku yaala 20 عجلا. في المزرعة beerta waxa ku dhex jira 20 عجلا, 20 dibi baa beerta ku jira. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, ridlan, rodol, balaxan oo timirta nooca balaxa loo yaqaanaa. Ana aniga ayaa aqlaa ka qaalisan minka xaggaaga nafsan, naf ahaan anaa kaa qaalisan adiga. Insha Allahu tacaala cashirkeenni bartaha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.